Megahertz.
Dobley 89.5 megahertz.
Beled Xaawo iyo Mandheera 92.3 megahertz.
Baydhabo 89.8 megahertz.
Jowhar 89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
Star FM, saaxiibka bulshada. Waxay saacad kasta iyo sakan walba ay dadaal ku bixinaysaa sidii ay kuu siin lahayd wararka ugu saameynta badan ee ka dhaca deegaankaaga, innagoo kaashanayna wakiiladeena ku sugan deegaan walba iyo ila wareedyadeena sida joogtada ah inooga caawiya helidda warar saxan oo sugan. Haddaba adiguna nala wadaag dhacdooyinka aad goobjoogga u tahay ee ka dhacay deegaankaaga si aan ugu soo bandhigno dhegaystayaasheenna. Inaga soo wac ama fariin inoogu soo dir nambarka 617468080 ama 853330. Star FM, wehelka bulshada.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Habeen wanaagsan dhegaystayaal, halkani waa Star FM Muqdisho. Kusoo dhowaada warka habeen. Qodobada aan caawa idiin diyaarinayna waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay tallaabo ka qaadayso isbitaalka Digfeer oo ay Turkidu maamusho. Amisom oo dad shacaba Muqdisho ku xasuuqday kadib qarax lagula eegtay degmada Huriwaa ee gobolka Banaadir. Dagaal beeleedyo khasaare dhaliyey oo ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Golaha aqalka sare oo ka dooday hindisa sharciyaadka doorashooyinka qaranka. Guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland oo beeniyey inuu iska carsilayo xilka uu ka hayo golaha guurtida Somaliland. Maamulka degmada Buulo Birte oo dowladda ka dalbaday inay soo farageliso khilaafka siyaasadeed ee degmada ka taagan. Guddoomiye ku-xigeen ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo qarax lagu dhaawacay. Xukuumadda Soomaaliya oo mar kale ku celisay in ardayda Puntland aanay heli doonin shahaadada dugsiga sare. Iyo madaxweynaha Falastiin oo ku dhawaaqay inuu xiriirka u jaray Maraykanka iyo Israa'iil. Mar kale ismaqal wanaagsan dhegaystayaal, waa habeen uu sabdi sii baxayo, Axad ayaa soo gelaysa, 1da bisha labaad sannadka 2020-ka. Warka habeen Cabdixafiid Nuur ayaa soo saaray, Maxamed Abubakar ayaa farsameynaya. U diyaar garooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Maanta waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay kulan ay yeesheen golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyagoona ka dooday hindis sharciyeedka doorashooyinka qaranka. Sidaam Maxamed Daahir ayaa warkan faahfaahinaya.
Kulan sanatarada aqalka sare ee dalka oo ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa waxay uga doodeen sharciga doorashooyinka dalka oo dhowaan ay soo diyaariyeen xubno ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliya, kaas oo la horgeeyey sanatarada aqalka sare ee dalka. Sharcigan oo ay horey u soo meelmariyeen xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya ayaa sanatarada aqalka sare waxa ay maanta ka yeesheen dood adag, taasoo u muuqata in ay sanataradu ay ku kala aragti gedisan yihiin sharcigaasi iyo qaabka loo marayo doorashada dalka. Waa kuwan.
Awooddii madaxweynaha marka ma annaga iyagoo aan sharcigii dastuurkii waddanka aan wax laga bedelin, ma annagu sharcigan hadda aan hayno aan awooddiisa ku bedeli karnaa? Waa maya, aniga lama muuqato. Waxaan aaminsanahay marka sharcigan dib in loogu noqdo labadaa qodob, qodobkaas isaga In dib loogu noqo oo la waafajiyo dastuurka. Madaxweynaha wuxuu ka imaan karaa xisbiga guulaystay, labada baarlamaan baana dooranaya. Qodobka la rabo in la waafajiyo sharciga wuxuu noqonayaa haddii uu madaxweynaha xisbigii guulaystay hadduusan madaxweynaha ka imaanaynin oo xisbi waxa lagu tartamayana ee xisbi tahay, maxaan annagu u daalaynaayoo xisbi laiskugu daalinayaayoo loo tartamayaa oo dhibaata loo gelayaa? Ilaan dastuurkii wax isbeddela laguma samaynina.
Muxuu ahaa qodobkii dumarka? Waxaan rabnaa sida gabdhaha ay sheegeen inay noogu caddahay. Haddii gorgortan lagama gelaayo, haddii ayan ku caddeen, annaga 13-keenna gacanteenna dhulkuu yaallaa. Haddaa noogu arxantaanna, waxaan xaqa u leenahay waayo waxaan idin weydiinayno ma ahan wax aan leenahay aan idin xagxaganno. Meeshii laga goynayay sharciyadan joognaa.
Sharcigan guddiga runtii si fiican uga soo shaqeeyey, hambalyaan leeyahay. Sidii loo soo horeebeeyey waxyaabo badan ay ka bedeleen, shaqo fiican ay qabteen, waana waxaan qabaa inuu yahay sharcigan sharci muhiim u ah oo ku taagan yacni nolosha iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed si dhab ah. Qodobka marka meelahaan rabo inaan ka waa lagu nuucsaday intii qodobadii ka hadashay, qodobka 12aad iyo lagu soo nuucsaday, wax badan waa la qabaa intay ka yidhaahdeen.
18-kii gobol, ani waxaa aaminsanahay 18-ka gobol marka horeba sax aheenba. Waxaa saxa annaga federal waxaan kasoo maanguurinay wadamo kale, marka inaan sidoodina u dhaqanno aana diidnana sax ma aha. Maraykan waa 50 state, 50-kii waxay u wada qaybsadeen labo labo. Marka ani waxaan qabaa meeshan dadna la qaatay 11, dadna 8 ay la haystaan, sax ma ahane, 11-ka hana la wada siiyo.
Wuu mahadsan yahay Sadaam Maxamed Daahir. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa waxa ay u goodisay inay tallaabo ka qaadi doonto isbitaalka Yardimeeli oo ay maamusho hay-ad laga leeyahay dalka Turkiga haddii aanay sharciga dalka u hoggaansamin. Qoraal ay soo saartay wasaaradda caafimaadka ayaa lagu yidhi: wasaaraddu waxay xaqiijinaysaa in hay-addaas shaqada ay ka wado isbitaalka Yardimeeli iyo howlaha caafimaad ee kale ay yihiin howlo baalmarsan sharciga iyo qawaaniinta dalka u yaala. Sidoo kale waxaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda: wasaaradda caafimaadka ayaa mas-uul ka ah dhammaan adeeg bixinta caafimaadka dalka. Cid kasta oo aan u haysan ogolaansho shaqo iskama bixin karto adeegyo caafimaad si iskeed ah. Ma jirto qolo gaar ah oo wakiil kaga noqon karta wasaaradda caafimaadka qorshaynta iyo filinta adeeg bixinta caafimaadka iyo daryeelka bukaanka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda caafimaadka. Bal haddii aan dib ugu soo laabanno magaalada Muqdisho, maanta waxaa ka dhacay gaar ahaan degmada Hiriwaa agagaarka Ex Control Balcad qarax lagula eegsaday halkaas ciidamada AMISOM oo waddadaasi marayay. AMISOM markii ay qarax lala beegsaday kadib waxa ay fureen rasaas ay dad shacaba ku dhinteen, iyadoona halkaasi oo ka dhashay khasaare baaxad leh oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ah dadkii shacabka ahaa ee halkaasi ku sugnaa, balse lama xaqiijin karo khasaaraha AMISOM ka gaaray halkaasi. Anfac Cabdulaahi Guure ayaa faahfaahinta noo haysa.
Qarax nuuca miinada dhulka lagu aaso ah ayaa saakay meel u dhow Ex Control Balcad ee degmada Hiliwaa lagula eegtay kolonyo gaadiid ah oo ay wadeen ciidamada AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga dalka. Qaraxa kadib ayaa waxaa la sheegay in ciidamada AMISOM ay fureen rasaas aad u xooggan oo khasaare kala duwan ay kasoo gaartay dad shacab ah ee ka ag dhowaa goobta qaraxa lagula eegtay gaadiidkooda. Inta la xaqiijiyay, saddex qof oo shacab ah ayaa ku geeriyootay rasaasta ay fureen ciidamada AMISOM. Waxaa sidoo kale dhaawace soo gaaray laba qof oo kale oo shacab ah oo iyana ku sugnaa agagaarka uu qaraxa ka dhacay. Lama oga khasaaraha ciidamada AMISOM kasoo gaaray qaraxa miino ee saaka lagula eegtay meel u dhow isgoyska Ex Control Balcad, waxaana aagga qaraxa ka dhacay daqiiqada badan ku sugnaa ciidamada la weeraray oo xirtay wadooyinka soo gala isgoyska. Ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee Midowga Afrika ayaa waxaa caado u ah marka lala beegsado qarax ama la weeraro in ay dadka shacabka ah ee meesha ay wax ka dhaceen ka ag dhowaa kumaadaan, ayagoon u aabayeelin carruur iyo ciroole intaba. Mana jiro wax garsoor oo ay helaan shacabka dhibaatadu soo gaadhay.
Way mahadsan tahay Anfac. Markaana haddii aan aadno gobolka Jubbada Hoose, wararka ka imaanaya duleedka magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland ayaa waxa ay sheegayaan in maalmahan halkaasi ay ka dhacayeen dagaallo u dhexeeya laba beelood oo isku haysta dhul 25 kilomitir galbeedka kaga toosan magaalada Kismaayo. Inta la ogyahay 5 qof ayaa lagu soo warramayaa in lagu dilay dagaalka saaka ka dhacay, iyadoo tirada guud ee dagaalkan ku geeriyooday ilaa iyo haatan la sheegayo in ay gaarayaan 8 qof oo shacab ah, iyadoona isbitaalada magaalada Kismaayo la keenay maanta 5 qof oo halkaasi kusoo dhaawacmay. Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland ayaa beeniyey in uu iska carsilayo xilka uu ka hayo golaha guurtida Somaliland, iyadoo dhowaanahanba baraha bulshada la wareejinayay hadallo sheegaya in xaalado caafimaad darteed uu guddoomiyuhu isaga carsilayo xilka guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland. Guddoomiyaha oo maanta magaalada Hargeysa saxaafadda kula hadlay ayaa beeniyey in aanu xilkaasi ka degi doonin, islamarkaana uu caafimaadkiisu taam yahay.
Inan war fidiyayaashu dee warka anigu idinkumaa idinka maqlaaya iyo jaraa'idkiina, anigu anigan dee kursigii fadhiya, dee idinkaa iga kicinaya ii warraba. Warkaa niman golayaasha waan arkay oo dee aan isidhi warka idinka keenay, madaxweynena inuu xogogaaliyaa filay. Markaa ciday arrintaa ila soo qaaday, idinkuna idinka yimi, idinkuna idinku dambeeya, dee noo jeeye. Oo madaxweynuhu maxaa luree aan ku hayaa ama isagu igu haya? Midkaa yaro dhibu ma arko wada joogga iyaga. Ilaahay mahaddi baanu joogna ee yidhi baalka waa la kala riixda, dee ha yimaado ninkii iga riixayaa maxaa.
Waayo, dhinaca caafimaadka haddaan ku noqdo more specifica, waxaa laleeyahay Saleeban caafimaadkiisii ma sii wadi karo. Arrintaana su-aashii markii dhowto kamaad jawaabin. Caafimaadkaaga miyaa laga yaabaa inuu khuseeyo kursiga?
Wallaahi soonigii diriiri maaha, war caafimaadkaygu waa taam, wax da' ka badan iima hayso. Haddaad daada waxaan idhi wax igala qabanaysaana ahlan wasahlan, haddii kale lurka iga daaye. Dhici kartaa in rag kursiga damaacee dee u daaya, de waa tartane, kayaga u adkaadunbaa la arki doonaa. Maxaa jira? Xaq baanay u leeyihi.
Haddii aan aadno markaana maamulka Hirshabeelle, maamulka degmada Buulo Burde ayaa dowladda Soomaaliya ka dalbaday inay soo farageliso khilaafka siyaasadeed ee halkaasi ka taagan, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ee cabashooyin ka soo yeerayeen odayaasha dhaqanka ee ku sugan degmada Buulo Burte, iyagoona ka cabanaya dhanka maamulka iyo sidoo kale dhisidda golaha deegaanka degmada Buulo Burte oo khilaaf ka dhashay. Cabdishakuur Maxamed Xasan ayaa warkan ka soo diray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Jahaware dhinaca maamulka ayaa weli ka taagan degmada Buulo Burde ee bartamaha Soomaaliya, iyadoona maamulka Hirshabeelle ay ku fashilmeen wax ka qabashada xaaladaha ka taagan degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyihii degmada Buulo Burde Cabdulcasiis Cabdi Cabdulaahi Duurow oo dhowaan xilka qaadis lagu sameeyey, hase haatee sheegay inuu waayay cid uu xilka ku wareejiya, ayaa ugu baaqay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay soo farageliso xaaladda ka taagan Buulo Burde.
Anigoo ah gudoomiyaha degmada Buuloburte Cabdicasiis Cabdulaahi Cabdi Duurow, waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta murugsan ee degmada Buuloburte, maadaama muddo dhowr bilooda ay degmadii xadibleed, iyadoo awalba xadiban oo go'doon, haddana xadibaad labaad loogu daray, isla markaasna ay yimaadeen statekii Hirshabeelle. Dhibaatadaas markay dhacday kadib, xaggoodana ay dhibaatada awal ka timid, madaxweynihii, wasiirkii arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudaha muddo 2 bilood ku dhow madaxweynuhuna ka daba yimid, isla markaasna ay ku fashilmeen, sheegeenna inay ku fashilmeen oo madaxweynaha kow ka yahay ay duuban tahay, sheegeen inuu ku fashilmay, kana tageen iyadoo sideedii. Dadweynihii degmada Buuloburte waxaa galay shaki weyn in ay leeyihiin dowlad in kale, qalbina laba uma qaybsamo. Waxaan baaq deg deg u dirayaa dowladda Soomaaliya ee dowladda dhexe heer qaran, madaxweynaha kow ka yahay, ra-iisul wasaaraha, golaha fulinta, wasiirada, baarlamaanka qaranka, labada gole intuba. Waxaan u baahannahay oon codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan 48 saac gudahood degmadii Buulo Burte in la tuso inay qaran leeyihiin iyo in kale. Waxaan codsanaynaa in la soo gaaro qalbiyadii degmada Buulo Burte, dadweynihii degmada Buuloburte qalbigoodii la ilaaliyo, qarankoodina halkan uu yimaado. Waa ku celcelinaynaa arrintaas.
Heer state waa weynay, waxaan u baahannahay heer qaran, waana dastuuri. Degmadii cadaalad darro ku dhacdo weyse heer state inay qaranka u gudubto xaq bay u leedahay. Waxaan hoos joognaa qaranka, heer qaranaa hoos joognaa, dowladda dhexaan hoos joognaa. Degmada Buulo Burte waxay codsanaysaa in hadduu Ilaahay yidhahdo dowladooda ay ka soo gaarto sida ugu dhaqsiyaa badan.
Abaara 9-kii iyo qadar 10 daqiiqa maanta waxaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan agagaarka isgoyska Xoosh, ka dhacay qarax lala eegtay guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo amniga degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Qaraxaasi guddoomiyaha ayaa ku dhaawacmay, sidoo kale waxaa ku dhintay laba ka mid a istaafkiisa. Cali Maxamed Cali ayaa faahfaahinta noo haya.
Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax ka dhacay isgoyska Xoosh degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir, kaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxa oo ahaa miino dhulka lagu aasay ayaa lala eegtay gaari uu la socday gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka degmada Kaxda ee gobolka Banaadir iyo askar ilaala u ahayd. Dad goobjoogayaal oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in qaraxa dhaawac ka soo gaaray gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Kaxda Cabdinaasir Xasan Cali. Qarax ayaa sidoo kale waxaa ku geeriyooday laba askari. Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa gaaray isgoyska Xoosh, ayadoona ciidamadu soo qaadeen dhaawaca gudoomiye ku-xigeenka iyo meydka askartii ilaalada u ahayd. Waxaa sidoo kale la xiray goobtii qaraxa uu ka dhacay. Ilaa iyo hadda ma jirto wax war oo ka soo baxay laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya oo ay uga hadlayaan qaraxa maanta ka dhacay isgoyska Xoosh degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir. Dhinaca kale, qarax dhulka lagu aasay ayaa maanta lagu weeraray ciidamo ka tirsan AMISOM, waxaana qaraxa uu ka dhacay aagaarka isgoyska Ex Control Balcad ee degmada Heliwaa. Qaraxa markii uu dhacay kadib ayaa ciidamada AMISOM fureen rasaas xooggan oo ay waxyeello ka soo gaartay dad shacaba oo ku sugnaa goobta. Macadda khasaaraha rasmiga ah ee kolayada AMISOM soo gaaray. Qaraxyada ka dhacay isgoyska Xoosh iyo isgoyska Ex Control Balcad ee degmada Heliwaa ayaa labadaba mas-uuliyadooda waxaa sheegtay ururka Al-Shabaab.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo maanta magaalada Muqdisho si jaraa'id ku qabtay ayaa mar kale waxa uu ku celiyey in ardayda maamul goboleedka Puntland aanay heli doonin shahaadada dugsiyada sare ee dalka. Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan ayaa faahfaahinta noo haya.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan marnaba aysan ka dabcaynin mowqifkeeda ku aadan in aysan ardayda ka socota Puntland aysan heli doonin shahaadada dugsiga sare ee dowladda federaalka Soomaaliya haddii aysan gelin imtixaanka ay qaadayso wasaaradda waxbarashada. Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa maamul goboleedka Puntland ku eedeeyey in ay iyagu ay siyaasadeeyeen waxbarashada oo ay qiil ka raadinayaan khilaafka waxbarashada kadib markii ay siyaasadihii kaleeto ay ku meelmari waayeen. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Arinta shahaado bixinta ardayda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan ee ka qalin jibiya dugsiga sare shahaadaday qaadanayeen oo maalmahan xiisad weyn ku hayay warbaahinta Soomaaliyeed. Arintaas waxaan rabaa marka hore inaan qeexo in aysan salka ku haynin dastuurka. Marka dadku fasirayeen waxay ku fasirayeen dastuurka ogol iyo dastuurka kan. Arrintan arrin dastuurka lagu fasiro ma aha, waana idiin sheegi doonaa sababta. Arrintan arrin heshiisyo iyo waxaa salka ku hayo ma aha. Arrintan waxa ay tahay waxa weeye arrin salka ku hayso arday imtixaan galay ee muujiyey aqoontiisa shahaadada uu qaadanayo, in arday aan muujin balse laga yaabo inuu ka aqoon yar yahay iyo mid aan ka aqoon yareenba in ay wada qaataan shahaado isku mid ah. Arrinta ay arrintu salka ku hayso waa arrintaas. Dadaale ma taqaannaa dastuurku wuxuu ogol yahay in ardada Soomaaliyeed waxbarasho helaan. Waxaas waa marin habaabin. Dastuurku waa leeyahay, laakiin wax ka khuseeyo mowduucaas sida ay dastuurku u fasirayaan ma aha. Arrintan waa arrin basiida oo sahlan, Waxa weeye ardaygu imtixaan ha galo, shahaado u qalmo wixii uu shaqaystayna ha la siiyo.
Halka warkaasi aad kala socotaan, dhegaystayaal, waa Star FM, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markaana wararka dibadda. Maxamuud Cabbaas Abuumaasin, madaxweynaha Falastiin, ayaa si cad u sheegay in xiriirka uu u jaray dowladda Maraykanka, islamarkaana uu ka tanaasulay dhammaan wadahadalladii uu Maraykanka kula jiray, maadaama uu ogaaday in Maraykanku uusan daacad ka ahayn arrinta Falastiin. Cabbaas ayaa hadalkan ka sheegay shir deg dega oo waddamada Carabta uga furmay magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar, shirkaas oo looga arrinsanayo tallaabada Maraykanku qaaday ee ku saabsan arrimaha reer Falastiin. Maxamuud Cabbaas ayaa tilmaamay inay muhiim tahay in kulamo badan laga qabto si loogu wargeliyo bulshada Carabta mowqifkeenna ku aadan sidii aan uga hortegi lahayn qorshaha Maraykanka ee arrimaha Falastiin. Waxaan fariin u diray dhinacyada Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaan idiin sheegayaa, laga bilaabo maanta wax xiriir ah oo inoo dhexeeya ma jiraan, ayuu yidhi madaxweynaha reer Falastiin Maxamuud Cabbaas. Dhegeystayaal, halka warkaasi aad kala socotaan waa Star FM, stuudiyaha Muqdisho. Maxamed Abubakar Cabdi Xasan ayaa farsameynaya, Cabdixafiid Nuur ayaa idiin soo saaray idinlana socodsiinayay warkan. Kiisa xiga intaan dib ugu kulmi doono, waa dhammaan tanyo oo idinku dhaafaya habeen wanaagsan.